Afrika sanadihii u dambeeyey waxay noqotay meel si xoog leh ugu faafay khamaarka online-ka. Dalal badan ayaa maanta malaayiin dollar ku lumiyay sharadka internetka lagu ciyaaro, taasoo dhalisay khasaare naf iyo maal ah iyo in dhalinyaro fara badan rajadooda nolosha ka lunto. Laakiin maxay daayartaan ugu bareerayaan khamaar ay si cad u ogyihiin inuu khatar ku yahay? Sidee ayuuna u noqday il dhaqaale ku tiirsanaadaan, halkii ay ka noqon lahayd khatar ay ka fogaan lahaayeen? Dabinada naafiyey dhalinyarada qaaraddan waxaa qorshaheeda leh shirkado caalami ah, kuwaasoo si toos u beegsada bulshada nugul, gaar ahaan daayarta aan haysan fursad shaqo ama nolol degan. Shirkadahan waxay isticmaalaan xayeysiino marhabaabin ah, ballanqaado ee guulo degdeg ah iyo apps telefoon kasta ku shaqaynaya. Marka dhalinyaradu arkaan hadalladaas, waxay u malaynayaan inay tahay fursad aan dib dambe usoo mari dooneen intay nool yihiin. Wax walba waxay ka bilaabmaan hal tijaabo, taasoo ugu dambeyn isu beddesha caado. Caadadiina waxay dhashaa raadin, raadintuna waxay horseedaa khasaare dhaqaalo joogto ah. Inta badan lacagaha ku luma khamaarka waxay ka yimaadaan mushaarkii yaraa ee qofka qaatay, lacag ay lahaayeen qoyskiisa, ama xitaa deen uu kusoo ammaado qof kale. Sababaha ugu waaweyn ee khatartan u horseedayay daayarta qaaraddan waa fursad yari ka jirta suuqa shaqada, rajadii ay ka lahaayeen dalkooda yaraatay, iyo sharci la'aan ka jirta dalalka qaaraddan. Dowlado badan dhowr jeer ay ka hadleen khamaarkan, balse sharciyo adag oo xakameynaya ma jirto, taas u furaysa shirkadahan caalamiga waddo ay ku helaan malaayiin lacaga ah. Dhacdooyinkan Soomaaliya kama marna. Sanadii ugu dambeeyey, appka 1xBet ayaa noqday mid ka mid ah halisa uga weyn ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo markii hore ku dhibanaa amni xumo, musuqmaasuq iyo shaqo la'aan baahsan. Dowladda Soomaaliya hore ay u mamnuucday appkan, iyadoona ku eedeysay inuu khatar ku yahay dhalinyarada, qaybna ka yahay lacagaha sharci darrada, iyadoona islamarkaana uu burburinayo dhaqaalaha qoysaska. Laakiin go'aankaasi waa adkaa in la dhaqan geliyo. Appkuna waa mid kusii faafaya guud ahaan dalka. Khubarada ka faallada arrimaha Soomaaliya waxay ku talinayaan in khatartan loogu bixi karo keliya wacyigelin, sharci adag, in dayarta loo abuuro fursad nololeed oo dhab ah oo ay ka heli karaan mid ka wanaagsan rajaday maanta ka raadinayaan sharadka online-ka. Horta adiga daawadaan ku weydiiye, hore muu isticmaasha appkan 1xBet? Faa'iidadii kugu badneedna imise ayay ahayd?